Nabadgelyadana innagaa u baahan. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha deegaanka, gaar ahaan Bahoye Darays, in aan wixii hore waxba lagu darin. Nin kastaa xisaabtamo wuxuu faa'iido ka hayo. Ninkuu xisaabtamo isagu. Telefoonnadii badbadnaa laynoo soo diri jirayna, ama qurba ha noqoto ama meel ka sokaysa ha noqotee, waxaa telefoonka maxaa kaaga dana uun lagu xisaabtamo oo yaanna laga biqin, ama maamul ha noqoto ama cid kale ha noqotee, ciddii qalqallooc nabadgelyo darra lagu arko, anugu xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in de gacan culus wax lagaga qabto.
Iyadoon cidi ina dhex jooginna waynu dhammaysanaynaa. Waxaan dib ugu noqonayaa heshiisyadii Ceel Afweyn laga gaadhay. Intii heshiisee laga gaadhay waa garanaysaan. Heshiiskii ugu muddada badnaa wuxuu noqday heshiiskii Bohoyo Idarays gaarka u wada galeen. Maantana inkastoo laynagu dhex jiray, haddana waxaa heshiiska wada galay waa Boho iyo Idarays. Waxaan leeyahay nabadgelyadaa sidaynu u qaadannay aanu xejinno, isdhexgalkeennii iyo wanaaggeennii iyo dadnimadeenniina aan soo celinno.
Halkan laysugu yimi waxa weeyaan nabadgelyadii Ceelafweyn lagu soo qaatay in la dhaadhiciyo oo loo sheego degmada Dararweyne, iyadoo ay og yihiin, misena in la yidhaahdo in loo yimaado oo la wacyigeliyo sidii loo wada deganaan jiray loo wada deganaado, ha laysi soo dhoweeyo, ha laysgamcaha ha laysqabsado.
Maxaa filaysaan? Halkaa janan baa fadhiya Axmed Tiirre, adoo aan naxin waa garanaysaa soo maaha dee. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa madaxweynaha xabsi gaara laydin sameeyo la yidhahdo maxaa la yidhahdaa sacaadadiin. Annaga iyagan soo hadhnay shaqaanu qabanay waxa weeyaan marka Lixle iyo Maxamuud Nuux yidhahdaan ninkaas nabadgelyo xumo wada, janankaan u gudbinaynaa fakera.
Tumta iska daaya oo shuuqana shuuqaysaan iska daaya oo waxaana marka dambe qofka markuu idin dhaafa dabada maroorinaysaan iska daaya. Waar Darar Weynow, waar Darar Weynow, waar Darar Weynow, Ilaahay ka baq. Waar Darar Weynow, Ilaahay ka baq. Waar Darar Weynow, nabadgelyaa loo baahan yahay. Ama Gabilay ka yimaada ama Saylac ka yimaada, Darar Weyne aanay dib ugu soo noqonay. Waar Darar Weynow, nabadgelyada waxaannu jecellahay dhowr saacadood eena qaadatee u malayn maayo de haddeerto haddaannu hawlahaa sii gallo dhib badan bay keenaysaa.
Waar lama garan karo meel aad uga baxsan karto, lama garo meel aad kaga dhuuman kartaan. Dadka shisheeyihii way kala fogaadaan, ma kala fogaan kartaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naskhayr qaba idiin soo rogo.
Qanacsanahay inaan ninna la dilin, waxaan ku qanacsanahay inaan ninna la taaban, waxaan ku qanacsanahay ninna inaan xuquuqdiisa meel lagaga dhicin. Laakiin waxaan idin leeyahay, waynu is ognahay, way isgaranaynaa, wax isdhalay baynu nahay. Weliba sidaasoo ay tahay waxba inaguma kala qarsoona.
Shiray dhallinyarada waa la shiray go'aan waxaasu inuu khasaare ahaa baan ogaan. Ku farxi mayno cid damba wax la yeelo. Idarays baana ku farxayn, jaaraankaana ku farxayn. Go'aanna dawladda waxaannu ku siinay ninka Bohooda aragtaan dila.
Waa intii dhashay iyo intaa ka dhashay, anigu been ma sheegayo. Marka waxaan idin leeyahay, haweenka Darar Weyne intii ka maqnayd ee maanta joogta iyo intii hore u joogtay, idinku gacmaha isqabsada.
Iwaraysta wejiga halkaa habar lambeema ku jooga, gabdhahaygii bay qabaan, waa u dhaxay. Anigu miihi, laakiin runta idiin sheegaya ku dhuumanaya. Inankaygu hadduu tago ma habeenba meeshu u hoyda waan ogay, waadnan soo qabanay habar labaanay, waadnan soo qaban. In hebel buu noqonaya de, in hebel hebel in hebel buu dilay.
Axmed Tiir, taliye Kaysoo, taliye Kaysaa isla joogo militariga oo dhan walba idiin yaqaana. Waxaan leeyahay, waa reer Dararweynow, maanta waxaa dunida idiin maray ka toobad keena.
Reer Daraweynow, hooyooyinka waxaan leeyahay, hooyooyin hadda maantaas ku timaadeen qolada joogtay, waxaan leenahay hooyooyinka kale soo dhoweeya oo sidii hore ay u wada deganaydeen aynu u wada degno oo wixii yaallay aynu dhinac iska wada qaadno.
Inay labadaa inaga soo horjeedaan labada reer yihiin. Sidaa daraaddeed dee waxa weeyaan xaq gaara isku sii leedihiin. Labada reer ee labadooda guri isku dhisan yihiin waa jaarkii isugu dhowaa. Jaarkuna waa kii la yidhi waa isdhex, waxay u dhowaadeen inay isdhexlaan. Marka dee waxa laydinka rabaa inaa waxa weeyaan nabadda aad daadejisaan, ehella aad noqotaan. Midda kale, halkaa qolo culimaa baa deggan oo idinku dhowo jaarkiinnaa.
Culimadaana waxa weeyaan iyagana inaad soo dhoweysaan, inaa waxa weeyaan ka ducaysataan, in waxa weeyaan magaalada ay cashariyaan. Haddii cidi ka joogtona waa ka joogta, haddii kalena fariintaa waa gaadhsiinaysaan.
Darteed waa halkii ninkii iga horreeyey oo halkan ka hadlaye, qof walooba horta marka hore adigu naftaada ka tali. Laakiin markaannu in badan eegnay, lagama maarmaan bay noqotay, waana idin soo gaadhi doonaanoo waa halkii jiifku waa kii yidhi dee yaa dawladda iyo annaga iyo reeraan naloo dhaafine, nuqulladana way idin soo gaadhi doonaan, jiifafka iyo markaannu badhasaabadiiyo kala tashanno waa idinku dhiibi doonaa.
Qori sokeeye loo sita lama arki karo. Qori wuxuu noqonayaa qorigaa ciidanka ee cadowga loo sito, kaasuunbuu noqonayaa. Ta kale, afxumada iyo tirtirsiga wixii dhacay qofkaa ku aragtaan amar baa qabtaan inay xidhaan, xabsiga Ceel Afweyn keentaan. Ceel Afweyn way qaateen amarkii, si wacan bay u qaateen, way isdhex galeen, way wada socdaan, way wada shaahaynayaan, labadii daamood bay u kala wareegeen, way ka baxday wixii Ceel Afweyn.
Amar buuxda bay u haystaan cid walba oo ay ku arkaan qori, Ilaahumuu nabadgelyo u sito, inay ka qaadaan oo qaranka u soo xereeyaan bay amar buuxa u haystaan. Waxay amar buuxa u haystaan ciddii kala hor timaadda. Dhegaysta qodobkaas, soo maqli maysaan? Ee ku ridda ee qorigii kula dagaalanta ciidankaa qarankana inay waajibaadka ugu adag ka qaataan bay amar ku haystaan. Amar buuxa baa u haysataa. Aban arrimaha sii raaricintooda iyo isdhexgalku qawaaniin bay keenaysaa iyo xeerar. Qofka qof afxumeeya maxaa inooga xeera baa la keenayaa oo ay ku dhawaaqi doonaan oo idiin sheegi doonaan berri.